Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lo meel walba dunida daafaheeda aad kaga sugan tihiin. Waa mar kale iyo xubinteena sportska. Halka inaga daawanaysiina waa Mansoor Media, qaybihiisa kala duwan sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Sheekada aan maanta idinkugu haynaa waxay ka mid tahay shaksi aada ugu saameyn badan kubadda cagta, se ka duwan dadku sida ay u yaqaanaan ama ka gedisan. Waa xidig ku dhashay waddanka Spain, usoo ciyaaray kooxda Real Sociedad 99-kii ilaa iyo 2004-tii, kadib uga soo hayaamay dhanka iyo Ingiriiska, horyaalka Premier League u cayaaray kooxaha Premier League kooxda ugu tunka weyn oo hadda lagu tilmaamo waa nadiga Liverpool, oo uu kusoo biiray 2004-tii ilaa iyo 2009-kii, kaga biiray oo uu kaga gudbay carada Spanishka, gadaal ugu noqday, matalay Malek kooxda ugu tunka weyn horyaalka Spanishka, Real Madrid, kaga aaday ee kaga biiray kooxda Bayern Munich ee Bundesliga. Intaa haddaan sheegay, waxaa dareemaya inaad ila fahantay waa xidiga halkan idinkaga muuqda. Xabi Alonso waa ciyaaryahan kubadda cagta dhexdeeda magac weyn ku lahaa. Dadku aad umaysan buunbuunin waqtigiisii uu kubadda cagta cayaarahayay, laakiin waxaa ku dugnayd maskax aad u badan. Taasi waxay tusinaysaa marka uu kooxihiisa matalahayay, banooniyadiisii quruxda badnaa ee qadka dhexe maareynahayay, dababaadkii xooga badnaa oo uu ku ridahayay goolkiibayaasha iyo weliba sida loogu riyaaqi jiray. Taasi aada looguma maamuusin oo loogama sheekayn oo dadku ismaysan weydiin, laakiin maanta ayuu dadka wuxuu tusahaya waxa uu la yimid. Xavi keliya tirada kuma buuxin jirin 11-ka garoonka ku jirta ee waakiin wuxuu ahaa xidig lama jarto. Wuxuu ku guulaystay koobab aysan rag badan oo kubadda cagta magac weyn ku lahaa aysan ku guulaysan. Waa horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub. Rag badan oo sidaan garanayno, Zlatan Ibrahimovic iyo Luis Nazario Ronaldo iyo ay ka mid yihiin, oo aysan ku guulaysan ayuu ku guulaystay, oo wuxuu kula guulaystay laba kooxood oo kala duwan. Midda isagaaba go'aamiyey oo waa kooxdiisii Liverpool 2005-tii, mid kalena wuxuu kula guulaystay Real Madrid. Mar kale wuxuu ku guulaystay koobka loogu daydeyga badan yahay ee quwadaha Yurub ay isku wajahaan, ama World Cup koobka loo yaqaano ee qaaradda adduunka o dhan ay iska wajahaan qaramada. World Cup wuxuu kula guulaystay 2010-kii xulkiisa Spain. Waxaa kale uu ka mid ahaa xidigihii aadka wacdaraha quruxda badan garoomada uga hayay. Xavi ugu dambeyntii wuxuu kubadda kabaha iska siibay cayaarideeda 2017-kii, halkaasuu ku retire gareeyey ama uga fadhiistay kubadda kooxda Bayern Munich. Muddo yar ayuu wuxuu ka ahaa coach kooxda Real Sociedad B ama juniorta Real Sociedad. Maantase wuxuu dunida barahayaa taariikh cusub. Maxay tahay taariikhdaasi? Waa mid aan horay loogu arag saaxadda kubadda cagta. Waa maxay? Waa koox yar oon aada loo bambuunin jirin ama aan magaceeda loo hayhayn jirin inuu macallin ka noqdo, oo Bayer Leverkusen. Bayern keliya waxa ay yaqaana rugcadaaga in badan shaashadaha kubadda soo fiirsaday oo garanahayay xiliyadeedii, walow aysan wax koob ah oo weyn aysan ku guulaysan. Bayer Leverkusen oo uu maanta macallin ka yahay wuxuu ku hogaaminayaa horyaalka Bundesliga. Bayern oo 17 sano oo xiriira qaadaysay waxa uu yidhi maya sanadkan. Mar kale Arsenal oo u yooli jiray rikoorkii la odhan jiray unbeatenka wuxuu yidhi maya oo aniga ayaa samaynahaya. Mar kale dhibcaha uu ku hogaaminahayo waxaa u muuqda xidig in badan kubadda kooxda uu wataayo in badan ay kubadda garoomada kasoo muuqatay, oo waxay tusinaysaa 16 dhibcood ayuu uga hogaaminayaa Bayern Munich. Xavi wuxuu maanta ta leeyahay kubadda cagta waxaan ahay special one. Jose Mourinho ayaa 2004-tii kusoo biiray horyaalka Spain, iyadoo macallimiin waaweyn halka ay ku hirdamaan sida Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger, laakiin asaga ayaa yidhi waxaan ahay special one. Waqti dheer maysan qaadan in la isweydiiyo maxay tahay sababta isula baxay special one, waayo isagoo tagtaagan ayuu ku hor qaaday horyaalkii Premier League. Sidoo kale Xavi haanta wuxuu samaynayaa mid kale oo ah waxaan ahay special one. Sheekada Xabi Alonso oo hadda maanta inta soo jiidatay indhaha caalamka, sida kooxaha waaweyn oo doonaya inayba ka dhigtaan macallinkooda rasmiga. Kooxaha wanqaltaagaya waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ee ka dhisan Catalonia iyo kooxdiisii hore ee Liverpool oo uu macsalaameynaya macallin Jurgen Klopp sanadan xilli ciyaareedkan uu gabangabaynayo, kuna lana rajaynayo inuu asaguna nasiino aadi doono. Aysan se u caddayn macallinka ay qaadan doonaan. Kalsoonida ka muuqata, si yaroo degan ayuu u yidhi waxaan hogaamiyaa Bayer Leverkusen, welina ayada ayaan hogaamin doonaa. Sheekadii aan intaan kula wadaagayay waa sheekadii Xabi Alonso iyo mucjisada sanadan uu ku biirinayo, laakiin.
Waxaa isweydiin wadan ee falanqayntu saaran waxay tahay, Xavi wuxuu ka mid noqday macallimiinta waaweyn. Tolow 20-ka sano soo socota ma noqon doona macalinka lasii daawado? Dadku waxay isweydiinayaan xagee bay ka timid sababtani, laakiin la yaab ma lahan oo wuxuu kasoo hor shaqeeyey macallimiintan halkan idinkaga muuqata. Kan koobaad waa Carlo Ancelotti, macalinka khibradda iyo waayo aragnimada loo xisaabiyo. Mar kale wuxuu la soo shaqeeyey Rafael Benitez oo kula soo shaqeeyey kooxda Liverpool. Mar kale wuxuu la soo shaqeeyey macalinka tacticada iyo kubad qurxoonida loo daayey, waa Pep Guardiola. Mar kale wuxuu la soo shaqeeyey isla Special One, waa Jose Mourinho. Macallimiinta waaweyn oo kasoo hor shaqeeyey wuxuu maanta ta sababtay inuu la yimaado wacdaraha uu garoomada ka sameynayo. Laakiin waxaanu isweydiinaynaa, Xavi ma noqon doonaa 20-ka sano soo socota ama 15-ka sano soo socota macalinka loogu xiisaha badan yahay? Waxaan kaloo la isweydiin doonaa, Xavi ma noqon doonaa guulayste sida maanta ka muuqata? Waxaa la isweydiin doonaa kooxda dambe uu qaban doono tolowate. Bal adiguna nagula wadaag aragtidaada iyo fikirkaaga. Intaa waxaa ku dhan sheekadeennii aan uga sheekeynaynay Xabi Alonso. Adiguna nagula wadaag qaybta faallada ama commentiga. Halka aad naga daawanaysiin waa Maansoor Media qaybihiisa kala duwan sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, share iyo like dheh, nagulana wadaag commentiga. Weliba sheekada dambe ee doonaysid inaan isboortiga ka sheekayno halkan inoogu soo qor. Waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.